Haddaan u daadego ila talida koowaad ee kusoo dhacday caawa xaggayga waxay tahay gabar yar oo dhalinyaro ahay way ku salaamaysaa. Marka hore aad iyo aad ayay kuu salaamaysaa, waxayna la dhacsan tahay dadaalkaaga iyo kartidaada iyo sida aad shacbiga Soomaaliyeed u aslaaxiso qoysaskooda. Waxayna ku leedahay sheikhan alfaadil, albaabada jannada Allaha kuu ballaqo. Su-aasheeda ayay usii daadegtay sheikhuna alfaadil, waxay leedahay waan jeclahay ninkayga, aad iyo aad ayaan u jeclahay, laakiin cillad ayaan leeyahay ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Aad iyo aad ayaan u masayr badanahay, waanan xanaaqaa oo si weyn ayaan u xanaaqaa, aad baan u xanaaq badanahay. Ninkayguna arrimahaasi waa uu dhibsaday, aniguna waxaad mooddaa inaan aad ugu raagay oo aanan iska goyn karin dabeecaddan khilafsan. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam. Axmed iyo akh Abu Fawzan, sida qiimaha badan iyo walaalaha kale naga maqan Abu Dacwa, qaabka qiimaha badan ee wanaagga badan ee aada u soo gudbinaysaan barnaamijyada, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ama gabadha iyadoo yar erayadaa soo gudbisay, ducadana noogu ducaysay, waan ka guddoonnay ducadaas. Su-aasheeduna waa su-aal aada u culus, run ahaantii aan isleeyahay waxay matelaysaa su'aalo aad u fara badan oo ay dumar badan qabaan, oo ay ka mid tahay waan masayr badnahay, waan cadho badnahay, nervis baanahay, waan buuq badanahay. Waa wax suurtagala weeye. Gabadhani waxaan leeyahay qodobka koowaad, aqri siirada nabigaaga calayhi asalaatu wassalaam. Nabi wallahi wa billaahi watallaah, saddexda magacee Ilaahay uu igu dhaartay yidhi baan ku dhaaranayaaye, axadka si niyad wanaagsana, qaab wanaagsan iyo qalbi furan iyo qanaaco uu ku qanacsan yahay Nabi Moxamed siiradiisi sal ly slam, Nebi Moxamed noloshiisii, Nebi Moxamed dhaqankiisii, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam cadhadiisii iyo farxaddiisii, qofka aqriya oo daraaseeya kadibna ku talagala inuu waddadaa raaco, wallahi waa ku badbaadaya. Waxaan kuula talinayaa aqri siirada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kuula talinayaa aqri siiradii saxaabiyaadkii oo Caaisha ay kow ka tahay radia allahu tacaala canha, siday u masayri jirtay iyo masayrkeedu wuxuu ku saabsanaa, iyo masayrkeedu halkuu taagnaa, iyo masayrkeedu macnaha uu lahaa. Aqri, waxaa kaaga soo baxaya farqi weyn inuu u dhexeeyo masayrka iyaga iyo masayrkoodii. Isku soo duuduubo, aqrinta siirada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo daraasayntii gabdhihii warwanaagsanaa, waxaad helaysaa cilaaj, waxaad helaysaa daawo, sharoobo iyo kiniini iyo casal iyo malab iyo xabbatu sawdaa, wax alla wixii daawo ah oo Nebi Moxamed noo sheegay sala allahu alay wasalam ayagaad ka dhex helaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa mawduuca ku saabsan cadhada iyo xanaaqa, hadda ka horra daawadeeda waan sheegay, waan ku celinayaa. Cadhada dad badan buu reeraha ka dumiyey, reero badan buu dumiyey. Mar alla markaad cadhooto fadhiiso, haddaad fadhido seexo. Mar alla markaad cadhooto waxaad soo xusuusataa hadalkaygan, saad u qososho qosol. Maxaa saa u leeyahay? Haddaad kelimadaasay tahay hadda u qaadato. Sheekh Cumar Faaruuq Allah u naxariiste ayaa waxaan ka dhegaystay marna uuba noo sheegay, anigoo Jiddo jooga buu yidhi oo tafsiir akrinaya ayaan qoysaskan ka hadlayay buu yidhi. Kadib waxaa idhi buu yidhi, hadday iskhilaafaan labada qof oo ninkii xaaskiisa khilaafaan, ninku xaaskiisa inuu dhegta qabto, dhegta ha qabto ayaan idhi buu yidhi. Wiil iyo gabadh iska fadhiya meesha ayaa dib Ilaahay iskugu qadaray inay isguursadaan. Markay isguursadeen wixii way iska hilmaameene ayay iskhilaafeen. Ninkii baa waxaa ku soo dhacday Ama ku soo dhacay, alla warba dhegteeda taabo. Mar alla markii dhegta gabadha la taabtayba, gabadhina qosol, wiilkiina qosol, cilaajkii daawadiina way heleen. U fiirso, waxaan doonayaa hadda inaan dhaho, mar alla markaad cadhooto hal shay xusuuso. Halka shay waa maxay? Qosol. Iska keen qosolka, xusuuso ereyga iyo kelimada. Masayrka waa cudur, waa cudur khatara, waxyaabo badan buuna sameeyaa oo ay ugu yartahay reer inuu dumiyo. Mar buuba dil keenaaba iyo saliid in laisu karkariyo iyo xubnaha taranka in laiska jaro. Waxaasoo dhan waxyaala dhacay wey. Laakiin qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ah, gabadha Allah ka baqaysa, meel baan u diray, ceel baan ku arooriyey, yaaxeen baan u diray, il baan u diray, webi baan u diray, bad baan u diray. Waa siirada nabiga sala alla alay salam iyo gabdhihii salafka ahaa waddadoodii. Waa haddaad alla ka baqayso, waa haddaad aakhare ka baqayso, waa haddaad doonayso adduunyada inaad liibaanto, aakharana aad janno aad ku liibaanto. Ka ilaali wax reerkaagana kaa duminaya, adiguna gacan dhaafka u noqon kara. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu kaa qaado subxaana wa tacaala. Kelimada ugu dambaysa, ku mashquul qur'aanka, xusuuso geerida, khabriga xusuuso, xusuuso sabarka iyo dulqaadka, ajirka laga helayo iscafinta xusuuso. Waad ka gudbi doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.